Guddida joogtada ee Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku soo sameeyey xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, iyagoo u kurgalay xaaladda guud ee xabsigaasi. Waxaana warbixin uu ka dhageystay guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Nabadgelyo nin la yidhi hay wax sahlan maaha. Markaa ku talax tegi mayno taliye, wixii warbixinaya ee aada noo garato ee macquula ee munaasiba ee ku ah la raaci karta, la socon karta nabadgelyada ta xabsiga iyo ta guudba ayaanu kaa codsanayna.
Taliyaha ciidanka asluubta Axmed Cawaale Yuusuf Libaax oo uga warbixiyey xaaladda guud ee xabsiyada dalka iyo xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa.
Maxaabiista maanta waa isku wada dhar, yani ninka caynkana sideenaa u gashan baa la geyn jiray maxkamadda hadduu dhex cararo, laakiin maanta wuu ka duwan yahay. Xabsi kastoo dalka ku yaalla maanta dharkaasaanuu gelinay si loo garto ayaanuu gelinay. Waanu ilaalinaa cuntadooda. Qandaraas baa bixiya dowladdu, qandaraas bay ku bixisa. Qandaraaskaasi waqtiga xoolaqalka leeyihiin geel baa loo qalaa labadii bilood inta kalena waxaa loo sameeyaa in hilib baa loogu dhex kariyaa bariiska. Caafimaad dhakhtar bay meeshu leedahay. Wixii ka batana isbitaalka guud baanu geynaan ku ilaalinaa. Dee waxaa duruufaha dalka yaalla oo Ilaahayna cudurkaas waa naga badbaadiyey, xabsina kuma dhicin. Wax aan anagu samaynay maaha, taxadir anagu aan leenahay maaha, waa naxariis Ilaahay noogu talagalay inuu nala qabto dadkan ugana naxariisto iyagoo maxaabiis. Ilaahay qolo kuma sheegin maxbuuska, wuxuu ku sheegay asiir buu yidhi. Inkastoo dumarku yar yihiin dana Gebile baan geenaa, laakiin waxaa qasaba in dumarka gobol walba meeshiisa lagu hayo ayaa lagu hayaa, iyadana aada u fiican. Hargeysa weli jeel baan halkaa ka dhisnay, deyrkii soo wareejinay halaya, kaasaan rabnaa inaan dhisno. Madaxweyne ballan qaaday in la dhiso oo isagu naftiisu soo saaray in dhismihiisa u bilaabo. Annana derbigaasaanu samaynay iyo saligii ku wareegeysna, inta hadhayna madaxweynaha ballan qaaday inuu sameeyo. Marka kaasaa dumar ku jira iyo caruur. Waa dhallinyartii xoogga u hay dalka, waxay ku xidhan yihiin ay soo galeenna waa edab darro, ay moobal ay boobaan oo budhcadnimo keenaysa iyo maxaa kufsi, waxyaalaha caynkaas iyo baasha dhaxashada iyo khamriga. Wax kaloo inoo yaalayo oonu ma jiro, dagaala safaynay meesha ma yaalin, dad baabuur jidadka istaaga wax boobaa ma jiraan. Waxa ugu weyn ee dembiga dhacay magaalooyinka waaweyn buu ka dhacaa, Boorama ka dhacaa, wuxuu ka dhacaa Hargeysu ka dhacaa, wuxuu ka dhacaa Burcu ka dhacaa, muxuu ahaa Ceergaabu ka dhacaa. Intaasaa ugu maxaabiis badan. Kuwaasna magaalooyinkaasi waa dad wax boobayo, ciyaal wax boobayo weeye. Marka wax kale oon uga wareegno oon xooggeenaa ku qabanno, orientation hayda, diin ku wareejinahayna, si kale u qaban, waxyaalo badan bay nooga baahan tahay. Idinku hormood ka tihiin inaad qabatiin baa dadkaasi u baahan yihiin.
Intaasi kadib guddida joogtada ee Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u kurgalay qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.